Iyo golaha saxaafadda iyo warjada kala joogta waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kama aragti duwane ayaan le duruufaha jira marka la eego iyo sida xaaladu yihiin iyo waqtigii golaha loogu talagalay oo waqtigiis dhammaaday, suurtagal ka dhigi mayso inaynu haddeer bilowno 30 wasiir wasaaradood ama dad aan ka yarayn 40, 50 meelaha wasiir. Marka waxay u baahan tahay hawshaasi waqti badan, golaha oo markaa la furay in la galo hawshaas. Anigu waxaan qabaa duruufaha jira, Boosaaso waxbaa laga sheeg sheegayaa, siyaasadaha jira, dad loobin ku jira. Haddii la gelo maanta, berito, Khamiista meelaha wixii wax ku waqti baa ku dhammaaday. Mar haddaan waqti lahayn lagu qabto shaqada tan, waxaan anigu qabaa inaan laynagu furfurin ee inuu la sugno waqtigeeda. Haddii lagu darayo waqti dheeraad oo dee dowladdu extension samaynayso oo laynagu darayo bil meelahaas bay qaadanaysaa xila xisaabtanka dowladdu. Mar haddaan waqti lahayn, waddanka waxaa ku xaaladaha jira, abaaraha jira, buuq yaryar iska waxaa jira, xaalado yaryar boose laga sheeg sheegaya jira. Xaaladahaasi baarlamaanka uga qayb qaato. Waxaan qabaa aragtidii uu soo jeeday ayaan le ahayd golaha waa in laynoo xidhaa. Waqtigii kale ee dee loo baahdo in golaha dee waa la furi karaa, waana loo yeedhi karaa. Marka in saaka laynoo xidho golaha, shaqadii golahana waa dhammaatay. Waqtiga dee hadda inoo dhiman waa 2 casho waa maalin waxa noocaasa weeye. Marka waxaan qabaa aragtida uu soo jeeday ayaan leeyahay in golaha la xidho waqtigaasi, shaqooyinka badan ee golaha u yaalla ee deegaanada ka jira, abaaro meel waxbaa ka jira. Anigu hadda anigoo rag kale waxaan rabnaa inaan hadda aadno Sanaag iyo reerihii meeshii u guureen, Daaradoo dhan baa u guuray, inta yar meel yar halkaas aana degno, inaanu tagno laftiga waa doonayn meeshaas aadno oo dadka kala qayb gallo hawsha. Marka si waqti aynu ugu helno, waxaan rabnaa in golaha laynoo xidho saan laynagu soo gabagabeeyo. Golahana waxaan rabnaa dee inay dareemaan hawlaha waddanka ka jira. Salaam.
Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu hawshaas dib u dhiganno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada xildhibaanoo Ayaale iyo Abtiin arrintay soo jeediyeen waa run. Arrin xasaasiyaa jidha, Puntland ka jidha, abaaraa jira, waxyaalo kalaa jira, waktigii waa yar yahay. Innaga lafteennu waxa weeye waa muuqataa oo kuma dari karno kalfadhiga, lama ku darsan karnaa, laakiin arrin muuqda maaha. Waxaan jeclaa inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsano labada casho, kadibna golaha aynu soo xirno, degaan doorashadii aadno haddii laa yidhaahdo, wixii aynu ka qaban karno. Arrintaa Boosaasoodna dee aynu si gaara u eegno, maadaama aynu dadka aynu baarlamaanka Puntland nahay oo mujtamaca Puntland matalo. Arrinta meesha ka jidhaa haddeer waxaad arkaysaa in isimadu ay baaq soo jeediyeen, arrinta ay waxna ka taabteen, waxna aanay salkeedii aanay gaarin. Waxaan jecelahay insha Allah innaga ruuxeennu inaynu doorka qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kama fogi xildhibaanadii hore. Waxaan soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idmo, sida la sheegay abaar adag baa jidha, deegaanadii ka jidha, jaanis in loo helo deegaanadii si loo soo kormeero, si deg dega maaragta loogu soo kormeero. Xasaasiyad kale oo siyaasadeed baa jirta oo weliba gobolkii inoogu muhiimsanaa oo ahaa saldhiggeenna, dekedeennii, meeshii Soomaaliya oo dhan ay ku soo baahi baxday ahaa xilligii adkaa ee lasoo maray burburkii. Hawshaasna in aynu wax ka gallo, ka qayb qaadanno xaq baynu u leenahay. Waxaa kaloo jira waktigii ahaa rismiga ahaa ee baarlamaanku berri buu ku egyahay. Shantii beri oo ahayd arrinta farsamo waxaan filayaa inaysan dastuur ahayn, waa laga gudbi karaa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa oo golaha iyo guddoonkaba ka codsanayaa in naloo xiro baarlamaanka, shaqadii aynu kalena aan qabsan karana aan wax ka qabsanno.
Mudanayaal, kalfadhigu waxaa ahayd sida inoogu qoran xeeroosaadkeenna inuu 25-kii bisha furmo, 8-da bishana inuu xidhmo. Berri maaha, maalintiisuu ku muddaysnaa waa maanta. 5 cashuu dib u dhacay oo ahayd xaalad guudeed oo dalka ah oo doorashooyinkii ah. Marka innagu choice maynaan lahayn. Marka waxa uun ay ahayd arrin dee macquul ah. Marka mudanayaal, waxaynu codgelinaynaa soo jeedintaa ah inaynu kalfadhigii maanta soo gebagabayno, aynu xidhanno iyo in kale. Golahaan u cod weydiinaynaa. Kooramku waa 39, waa ogol, diidmo iyo aamus codadku. Insha Allah billahi kariim, wixii ka soo baxa baynu markaa wax ku qaybsanayna insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, soo jeedinta mudanayaasha ee golaha ee ah in kalfadhigii maanta oo bishu 8 tahay aynu xidhinno, yaa ogol? Diidmo, aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Soo jeedintii mudanayaasha ee ahayd maanta oo uu ku ekaa Kalfadhigii maanta inuu xidhanno sida xeeroosaadkeennu qabo. 39 mudane ayaa kooramka fadhiya. Inaynu maanta kalfadhiga xidhanno, wakhtigiisa ku xidhno. Ogol waa 38 mudane, diidma waa eber, aamusna waa hal mudane. 39-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed soo jeedintii mudanayaasha golahu waa isla qaatay. Kalfadhigana insha Allah waynu xidhan doonaa.